Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay sujuudu sahwigii. Haddaba sujuudu sahwi waa mid mashruuca oo sunnaha nebiga ee qowligaa iyo kuwa ficligaaba waa ku sugnaaday. Hadal ahaanna nebiga waa kaga sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, ficil ahaanna wuu kaga sugnaaday. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hurayre laga warinaya, nebigu wuxuu Abu Hurayre leeyahay radia allahu canhu, Rasuulullaahi Moxamed ayaa duhur iyo casar midkoodna tukiyey. Laba ragcadood markuu marayey ayuu salaam naqsaday, uu ka baxay. Dabeetana nin Dulyadayn la odhan jiray baa nebiga intuu u tegay yidhi, yaa Rasuulallah, salaaddii miyaa la gaabiyey mise waadi lowday? Nebigu waa kii saxaabada sala allahu alay slm weydiiyey, yidhi, ma xaq baa wuxuu leeyahay Dulyadayn? Haa bay yidhaahdeen. Nebigu sala allahu alay slm intuu istaagay ayuu labadii ragcadood ee hadhanaa tukiyey, kadibna laba sujuudu sahwi ayuu la yimi. Xadiid kale oo isagana saxiix oo imaam Muslim warinayo, Abi Saciid Alkhudriy laga warinayo, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi, idaa shaka axadukum fii salaatihi, markau mid idinka midii ka shakiyo salaaddiisa ee aanu ogaanin intuu tukaday ma saddex baa mise waa afar, falyatrax ishak, shakiga ha iska tuuro, wuxuu hubana ha ku dhiso, kadib ha sujuudo laba sujuudood intaanu salaamo naqsanin. Hadduu shan tukadayna salaaddiisii waxa u shafcinaysa laba sujuudood oo afartiisii ugu celinaysa. Haddii uu dhammaystir, yacnii afartii dhammaystirkoodii uu tukaday oo ay dhammaystiran yihiin afartina, sujuudu sahwigani waxay noqonaysaa samboodhayn iyo shaydaankii waswaasa keenayoo afka dhulka loo gelinayo. Haddaba sujuudu sahwigaasi wuxuu yimaadaa sabab asbaabtiisa ka mida marka ay timaaddo. Asbaabtiina afar buu sheekhu inoogu sheegay. Waa ka koowaadee wuxuu uhi asbaabu sujuudi sahwi arbaca. Alawalu, ka u horreeya, waa tarku bacdin min abcaadi salaati ow bacdi albacdi. Waa inuu ka tago sunne ka mida sunnaha abcaadda loo yaqaanno mid ka mid ah. Shaaficiyadu sunnayaasha salaadda ayagu dee waa shuruudda, shuruudulwujuub iyo shuruuddu sixaynu u qaybinnay arkaan. Sunnayaashana laba qaybood bay u qaybiyeenoo abcaad iyo hay'aad bay yidhahdaan. Abcaadda sunnayaasha la yidhahdaa waa 20oo way inoo iman doonaan. Waxna waa hay'aadoo waa tasbiixaha iyo way fara badan yihiinoo Abushaacaaba wax badan tiriya oo insha allahu tacala waynu arki doonnaa. Markaa sunnayaasha abcaadda ee 20-ka ah oo abcaadna waxaa loogu magacaabayaa maadaama oo sujuudu sahwi lagu kabayo, dee waxay u ekaatay arkaantii bacdiyada iyo ajsaada salaadda ka mida ahaa ayay u ekaatay. Markaa bacdi sunnaha abcaadda la yidhaahda ka mida uu ka tego weeye, tarku bacdin min abcaadi salaa, waa tarku sunnatin min sunani salaa alatii tusammaa bacd aw abcaadan. Waa inuu ka taga hal sunne oo ka mida sunnayaasha lagu magacaabo abcaadda. Ow bacdilbacdina waa maxay? Inuu sunnihii kamuu wada tegina wax ka mida buu ka tegey. Maxaa u deliila arrintaa?
Waxa u day abcaadda laba meelood unbay hoos galaan, sa inoo iman doonta. Laba ayuunbay 20-kaa bacdi hoos galaan, waa atixiyaadka hore iyo qunuudka salaadda subax ragcadda dambe. Abcaadda salaadda 20-ka ahaynu sheegaynaa cinda shaaficiya labadaas ayuunbay hoos galaan. Marka atixiyaadka hore oo kale waa xadiid Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Cabdillahi ibnu Buxayne laga warinayo, nebigu taraka tashahud alawala naasiyan, atixiyaadka horeu ka tegey isagoo ilowsan, wa sajada qabla an yusallim, intii aanu salaam naqsanin ka hor ayaanu sujuuday. Waxay leeyihiin markaa nebigu sala allahu alay slam maadaama oo ka tegiddiisii uu u sujuuday, dee waxayna tusinaysaa markaas inuu sunno yahay, ka tegiddiisana markaa loo sujuudayo. Haddii bacdi ka mida uu ka sii tago, masalan atixiyaadkii ama qunuudkii ayuu qayb ka mida ka sii tegey, oo bacdilbacdi waa caynkaa, waa ama hadduu tarku bacdi min abcaadisa waxa weeye atixiyaadkii hore o dhan buu ka wada tegey ama qunuudkii oo dhan buu ka wada tegey, oo bacdilbacdina waxa weeye atixiyaadkii buu qayb ka mida ka tegey, intii weliba aqalkiisa ahayd aynu hore u soo marnay. Kaasi waa mida ka soo gudub. Muxuu ina yidhi sababta labaad? Athaani ka labaadna waa ficlu maa shay samayntii yubtilu uu burinaya camduhu camdigiisa iyo badheerhkiisu, walaa yubtilu sahwuhu, laakiin sahwigiisu aanu burinayn, idaa facalahu naasiyan, wuxuu sujuudayaa marka uu sameeyo isagoo ilowsan. Waxaa jira waxyaalo qofka tukanaya hadduu sahwi u sameeyana aan salaaddu ka burin, laakiin badheedh hadduu sameeyo salaaddu ay ka burto. Markaa qofka musalligii salaaddiisa dhexdeeda hadduu ku sameeyo waxay salaaddu ku buraysa hadduu u badheedho, laakiin sahwi hadduu sameeyo aanay ku buraynin, sida waxa weeye cunto yaroo fudud, sida hadal yaroo fudud kelmad ka soo baxday, rugni ficliya oo uu siyaadiyey, masalan rukuucdii buu ku laba jeer celiyey ama sujuuddii buu ku saddex jeer celiyey. Waxaa la yidhaahdaa hadduu qofku badheedh u sameeyana salaaddii waa ka buraysaa, laakiin ilow hadduu u sameeyo salaaddii ku buri maysa, laakiin khalalkaa yimi sujuud sahwi buu ku kabayaa. Marka waxa weeye ficlu maa yubtilu camduhu waa samaynta shay uu camdigiisa iyo badheerhkiisu salaadda burinayo, walaa yubtilu sahwu, laakiin sahwigiisu aanu burinaynin. Waxaa tidhaa haddaba yasjudu waa sujuudaya idaa facalahu naasiyan, shaygaa markuu sameeyey isagoo ilowsan ayuu sujuudayaa, ilaa hadduu camdi u sameeyo salaaddiiba waa ka buraysaaye. Taana maxaa u deliilaa? Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay leeyihiin saxaabadu salla duhra khamsan, salaaddii duhur ayuu shan tukaday, uma sajada lisahwi bacda salaam, intuu salaamo naqsay kadib ayuu markaa sujuud sahwi la yimi. Qofku hadduu ragcad dheeraad ah kordhiyo, camdi u kordhiyo, salaaddiisii way ka buraysaa, laakiin hadduu sahwi u sameeyo salaaddiina ka buraysa, sujuud sahwi baanu la imanaya, sidaa nebigu sala allahu alay slam uu sameeyey oo kale. Bacda salaam in laga dhigi karo sujuudu sahwigana yacni waa libayaan aljawaas buu sameeyey bayna culamada qaarna way kala qaadaanoo hadday ziyaadatii hadday nuqsaan tahay bay u kala qaadaan. Shaaficiyaduna ayagu waxay door bidaan taa qabla salaamka, tana waa bannaantahay bay yidhahdaan. Taana waa fahanteen baan filaya. Athaaliduka saddexaadna waa naqlu ruknin qowliyin, rugni qowli ahoo kuwii lagu hawli jiray, lagu qowli jiray, lagu hadli jiray uu raro ilaa hayri maxallihi, meeshiisii meelaan ahayn. Waa taynu arkaantu safiinatu salaadka inoogu iman doontaa, waa qalbi iyo qowli iyo ficli. Qowliga maxaa ka mid ah? Dee takbiiratulixraam baa ka mid ah, salaamtaa ka mid ah, faatixadaa ka mid ah, tashahudkii atixiyaadkaa ka mid ah. Markaa wuxuu uhi rugni qowli ah ayaa wuxuu raray meeshiisii meelaan ahayn, weliba sahwi yacnii waxaad tidhaahdaa laba rugnina waa inaanu ahayn, takbiiratulixraamka waa inaanu ahayn iyo salaamo naqsiga, labadaa rugni maya ayuu kuma jiraan arkaanta qowliga ee la rarayo. Ee hadduu raro qofku uu sujuudayo, li'anno hadduu raro takbiiratulixraamka, hadduu raro oo rukuucda u raro, Dee maba guntamaysa salaaddii, ila waataynu nidhi wa an taqaca xaalata alqiyaam baynu nidhi, isagoo taagan waa inay dhacdaa. Horta takbiiratulixraam ha ka reeb ayada, salaama naqsigana ka reeb. Salaama naqsiga haddaad fii khayri maxalli u rarto oo labada ragcadood markaad tukatay salaaddii rubacyo dhexdeeda aad u rarto ama adoo taagan aad u rarto, haddii aad u badheedha salaaddaadii waa burtay. Haddii aad ilowsan tahayna salaaddaadii waad ku noqonaysaa una waad wadaysaa, wax sujuudana la iman maysid. Labadaa markaad ka soo reebto, waxaad ka soo qaaddaa faatixadii, waxaad ka soo qaaddaa atixiyaadkii. Faatixadii baad waxaad ku akhriday markaad atixiyaadsan lahayd. Ka soo qaad waxaad akhriday atixiyaadkii baad sarajoog ku akhriday. Haddii aad markaa aad u rarto adigoo ilowsan ama adigoo camdiba haddaad u rarto, laba arrimood baa lagaa rabaa. Inaad horta rugniga halkiisii ku soo akhridaa waa laga maarmaan oo lagama tegi karo, oo atixiyaadkanaad sarajooga ku akhriday horta waa inaad halkiisii la sugtaa. Faatixada haddaad soo dhammaysay oo aad imika rukuucda ku akhriyaysa ama atixiyaadka ku akhrisay, waa inaad joojisay oo hadhowta rukuucda markaad faatixada xilligeediisa agaa gaadho waa inaad halkeedii ku akhridaa. Horta ruknigu waa inuu halkiisii dhacaa. Qodobka labaadda sujuudu sahwi baad la imanaysaa. Waa naqlu ruknin qawliyin ilaa hayri maxallihi. Waxaynu waa inaanu takbiiratulixraamka iyo salaama naqsiga ahayn. Haaniyan waana in halkiisina aad ku akhridaa, sujuudu sahwina aad la timaadaa. Laakiin celcelintaa iyo geynta aad meel aanu lahayn aad geysay ayaa khalalka yimaa sujuudu sahwiga loo imanaya. Ee macnaheedu maaha haddaad faatixadii sarajooggii aanad kuba akhriyina aad atixiyaadka ku akhrido ayaa sujuudu sahwi la imanaysaa, ma aha. Ragcaddaasi maba jirtaba. Waataynu nidhi dib baad ugu noqonaysaa markaynu takbiirta ka hadlaynay. Haddaad rugni soo dhaafto, in alla intaad rugniga la midka aad gaadhaysa ka hor waad ku noqonaysaa. Hadduu atixiyaadkii markuu marayo ogaaday inaanu faatixadiiba soo akhrin, waa inuu toos u kacaayuu istaagay faatixadii soo akhriya oo dib rukuucdii sujuuddii ula yimaadaa. Taasi waa mid waa fahanteen. Qodobka afraad, alraabicu ka afraad, waxa weeye iiqaacu ruknin ficliyin, rugni ficliya rididdii. Ridid maxaa looga jeeda? Waa samayntii, waa inuu sameeyo oo xilliganuu rugnigu ka dhacayuu ka imanayo qofkan waa inuu yahay maca ixtimaali ziyaada, isagoo ay suurtagal tahay inuu dheeraad yahay. Macnaha qofkii wuxuu samaynayaa rugni ficliya, markaa uu samaynayana waxa suurtagala inuu dheeraad yahay. Macnaha wuxuu ka shakisan yahay inuu markaa sameeyey oo uu dheeraad yahay iyo inaanu samaynina u dhiman yahay. Masalan wuxuu ka shakisan yahay talow miyaad sujuuddii labaad sujuudday, talow rukuucdii miyaad rukuucday, waanu taagan yahay. Qofkaa maxaa laga rabaa? Inuu sujuudo, inuu rukuucana waa laga rabaa. Markaa xilligaa uu rukuucda la imanayo ama sujuudda la imanayo waxa suurtagal ah dee inuu soo sameeyey rukuucdan iyo sujuuddan, inaanu soo samaynna waa suurtagal. Laakiin qofkii waxaa leeyahay maadaamaba aad shakiday, waxaad hubto hubaalku waa inaad samaynin ee waa inaad markaa rukuucdii ama sujuuddii soo samaysaa, waana sujuudu sahwi baad la imanaysaa. Idan marka waa iiqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaada, waa rukni ficli oo aad samaynayso ayadoo ood ridayso, macnaa aad samaynayso ayadoo suurtagal tahay inuu dheeraad yahay. Laakiin haddii aad waxaynu nihi waa inaad xilligaad samaynaysa waa in shakigu jiraa. Haddii masalan markaad atixiyaadkii dambe ayaad ka shakiday, talow ma ragcad dheeraadaad ku dartay, talow ma sujuud baad ku dartay dheeraada, talow ma rukuuc dheeraadaad ku dartay, hadduu shakigu yahay bacda alficli hadduu yahay, iyada kaasi sujuudu sahwi ma laha, leanna waa bacda alficl. Ee waa marka aad rugnigan aad samaynaysa aad ka shakisan tahay weeye. Kaana waa fahanteen baanu maray iiqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaada, iyadoo ay suurtagal tahay inuu dheeraad yahayn. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fii maa taqaddama. Xadiid baana u daliila masaladaa u dambaysa oo hore ayaynu u soo tilmaannay.
Waa kii ahaa idaa shaka axadukum fii salaatihi, markuu midkiin salaaddiisa ka shakiya inuu kala garanin saddex iyo afar wuxuu tukaday, shakiga ha iska tubro, wuxuu hubana ha ku dhiso, kadibna laba sujuud ha la yimaado intaanu salaama naqsanin. Xadiidkaas u daliila. Faslun, haadaakani faasilun weeye, waa mid inoo kala saaraya fiima taqadama wa fiima sayatii. Wuxuu inooga hadlayay abcaadu salaa. Abcaadu salaa waa jamcu bacdin baynu, bacdina waxaa la yidhi aljuz'u min ashay, waa gabal iyo qayb shayga ka mida. Abcaaddani waa sunanu salaa ayay ka mid yihiin. Hadduu qofku xataa badheer uga tago salaaddu kuma burto, laakiin waxay kaga soocantahay sunnayaasha kale hay'aadka la yidhaahdo sujuud ayaa la sunneeyaa marka laga tago, walow camdiba ha ahaatee. Wuxuu markaa sheekhu uhi abcaadu salaadi sabcatun, waa toddoba. Altashahud alawal waa ataxiyaadka hore, waqucuudu iyo fadhigiisa, wasalaatu cala anabiyi sala allahu alay slam fiihi, iyo kusaliga nebiga lagu sallinayo sala allahu alay slam, wasalaatu cala alaali iyo aalka nebiga kusalligiisa fi tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe, waalqunuutu, qunuudka subaxa iyo witriga niska dambe ee Rabadaan, wa qiyaamu iyo istaagiisa, wasalaatu wasalaamu waa kusalliga iyo salaamidda cala anabiyi sala allahu alay slm wa aalihi wa saxbihi fiihi, la salaamayo lagu saliyaye la salaamayo nebiga iyo aalkiisa iyo asxaabtiisaba fiihi fi lqunuud, qunuudka dhexdiisa. Abcaadan sheekhu wuxuu inooga sheegay toddoba, waxaynu nidhina waa 20, yaquutu nafiiskaana taxaa. 20kaasina waxay kala hoos gelayaanuun oo ay raacayaan ay la socdaanuun waa atixiyaadka hore iyo qunuudka. 20kuba 14 ka mid ahi qunuudkay raacsan yihiin, waa qunuudka iyo istaaggiisa, ku salliga nebiga sala alla alay slam lagu sallinayo qunuudka iyo istaaggeeda, salaamta nebiga atixiyaadka ee qunuudka dhexdiisa iyo istaaggiisa, ku salliyidda aalka lagu salliyaya dhexdiisa iyo istaaggeeda, salaamidda markaa intaasoo dhan la salaamayo iyo istaaggiisa, ku salliyidda asxaabta lagu salliyay qunuudka iyo istaaggiisa, ku salaamidda dhammaantood la salaamayo iyo qiyaamkiisa ee saxaabada la salaamayo. 14kaasi waxay hoos gelayaan qunuudka. Inta kalena oo lixina waxay hoos gelayaan atixiyaadka hore, waa atixiyaadka hore iyo fadhigiisa, ku salliga nebiga lagu saliya dhexdiisa iyo fadhigiisa, ku salliyidda aalka atixiyaadka lagu salliyayo ee labadanunbaa ka baxsan iyo fadhigeeda. Atixiyaadka hore iyo labadaa atixiyaadka dambe oo tashahudka akhiirka aalka nebiga lagu salliyayo iyo fadhigeeda, labadaasina kaa dambay galayaan, intaa kalena waxay galayaan atixiyaadka, labada atixiyaadun bay dhex gelayaan. Haddaba aan eegna kuwanuu sheekhu inoo xusay. Wuxu uhi abcaadu salaadii sabca. Wuxu uhi atashahud alawal waa atixiyaadka hore, wa qucuudu iyo fadhigiisa. Waa kiina soo yidhi tarku bacdi min abcaadi salaati ow bacdi albacdi. Waxaanaynu nidhi waa atixiyaadka aqalkiisa. Markaynu tashdiidaatu tashahud ka soo hadlaynayna waxaynu nidhi aqal buu leeyahay shadadkiisu 16 yihiin, haddii akmal laga dhigana soo 21 may ahayn. Waxay yidhahdaan aqalu tashahud shaaficiyadu ataxiyaatu lilah, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah. Intaa weeye atixiyaadkaasoo laga wada tago weeye ama barhkii laga tago. Wa qucuudu iyo fadhigiisa, oo fadhigii iyo atixiyaadkii baa la kala tirinayaa, le'annu qofka haddii aanu atixiyaadba garaynu hadda salaadda bilaabay fadhigii baa laga rabaa. Hadduu fadhigii markaa ka tago sujuudu sahwi ayuu markaa ula imanaya, waa bacdi. Dee waana kii xadiidkii saxiixa ahaa ee aynu soo marnay, nebigu sal salaad duhur ayuu markaa atixiyaadkii hore ka tegey, subxaana Allaahi bay saxaabadii ku yimaadeen ku yidhahdeenoo kuma noqonin. Salaaddii markuu dhammaystira laba sujuud sahwi ayuu la yimi. Kaasi waa mid. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu alay waslam fii iyo ku saliidda nebiga lagu salliyayo atixiyaadka hore oo allahuma salli calaa Muxammadin weeyo, iyadana waa sunna in lagu salliya abcaadda salaadda ka mida bay yidhaaheen. Wasalaatu cala alaal Iyo aalka nebiga oo lagu salliyo fi tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe isagana aalka nebiga in lagu salliyo. Oo aalku atixiyaadka hore sunno maaha, waxay leeyihin wuu iska fudud yahay atixiyaadka hore, laakiin ka dambe aalku nebiga in lagu salliya arkaanta ayuu ka mid ahaa, laakiin aalkiisa in lagu salliyaa abcaadda salaadda ayuu ka mid yahay. Oo waxaa la yidhi sidee loo suuraysanayaa haddaba asalaad cala alaal fi tashahud alakhiir in sujuudu sahwi loola yimaado, see loo suuraysanayaa? Leanna waxay leeyahay hadduu camdi uga tagu salaam naqsado dee waa dhaaftay oo sujuudu sahwi ma jiro. Hadduu sahwi uga tagana dee salaanta ka hor hadday tahay hadduu la imanaya sujuudna ma jirto. Kadib haddii ay markaa wakhtigu ama dabadii hadduu xasuusto wakhtigu dheeraado ama dee salaaddiiba weysadiiba ay ka jabtana maxalkeedii waa tegey. Inuu ku noqdaana xataa sunno maaha. Waxay yidhahdeen keliya waxaa lagu suuraysan karaa uun inuu imaamkiisu ka tegey oo uu ogaa. Markaa imaamkii markuu salaamo naqsado ayuu isagu markaa la imanaya. Kaasina waa intaa. Waalqunuutu wa qiyaamuhu, waa qunuudka iyo istaaggiisa. Qunuudku waa kee? Waxa weeye waa qunuudka raatibkaa bay shaaficiyadu yidhaahdaanoo waa kan salaadda subax dabadii iyo witriga ramadaanta weliba niska dambe iyagu qabaan. Niska hore in la qunuuda ma qabaan, laakiin waa niska dambe witrigeeda, labadaasay alqunuut raatib yidhaahdaan. Qunuudkana waa arrin ay markaa salaadda subax qunuudkeedu waa arrin laysku ay fuqahadu isku khilaafeen. Markay naasila jirto ee dadka muslimiinta ay dhibaata ku timaaddo, shanta salaadoodba in la qunuudaa ayadu waa mid sunno ah oo xadiis saxiixa bay ku soo aroortay oo nebiga waa ka sugantay, culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin qunuudka subaxa in la joogteeyo waa mas'ala ay isku khilaafeen. Waxaa diidan oo mashruuc maaha leh Abu Xaniife iyo Imaamu Axmed iyo Sufyaanu Thawri iyo ayaa qaba inaannu mashruuc ahayn. Waxaanay u deliishanayaan xadiis Bukhaari iyo Muslim uu warinayo, nebigu sala allahu alay sl qanata shahran bacda arukuuc, bil ayuu qunuudayey rukuucda dabadii, yadcuu calaa axyaa min alcarab, isagoo qolyo caraba habaariyo kuwii quraada laayey, kadib waa joojiyey. Xadiid kaloo Ibnu Khusayma isaguna warinaya oo saxiixa, nebigu kaana laa yaqnut ilaa idaa dacaa liqowmin aw dacaa calaa qowmin, nebigu inuu cid u ducaynayo ama cid habaaraya mooyaane ma qunuudi jirin. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Xadiid kaloo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ay warinayaan, ee Sacd ibnu Taariq Alashjaci ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu idhi aabbahay baan weyddiiyey, waxaan idhi aabba waxaad ku tukatay khalfa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, Abuubakarna waad ku daba tukatay, Cumarna waad ku daba tukatay, Cuthmaanna waad ku daba, Calina waad ku daba tukatay, ma qunuudi jireen salaadda subaxa dabadii? Qaala ay bunaya muxdath. Wuxu uhi inankayga waa arrin la soo darrisiiyey oo gadaal laga keenaye intaa midnaba kumaan arag. Adiladaasay qolyahaasi deliishanayaanoo mashruuc maaha bay leeyihiin. Waxa inuu mashruuc yahay qabaa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik ayaa qaba, waxaanay markaa u deliishanayaan xadiid lagu muransan yahay oo Bayhaqiyo ay warinayaan oo nebigu inuu qunuuday shahra yadcuu calayhim, kuwii quraada ka laayay inuu habaarayey, uma tarag, dabeedna wuu joojiyey. Amaa fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa dunya. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa subaxa salaadii kale wuu joojiyey, laakiin subaxa ilaa uu adduunyada ka baxayey ayada muu joojinin. Xadiidka Imaamu Nawawi xadiis saxiixa buu ku tilmaamay, Abu Cabdillaahi Alxaakim isaguna waa tasiixiyey, Bayhaqi iyo Taariqudniya iyaguna waa tasiixinayaan. Qolyo kale aad bay u daciifiyeen, munkar baabay culimmada qaarkood muxadisiinta qaarna ay ku tilmaamayaan. Isaguna waa masale sidaa loogu murmay, a'immaduna waa isku tixgelin jireen oo Imaamu Shaafici markuu Baqdaad tegey muu qunuudi jirin, isaga oo tixgelinaya dee Abu Xaniifa oo halkan isagu imaam ka ahaa oo aan qunuudka qabin. Marka iyaduna waa masalada culimmadu saa ay ugu murmeen, yacnii waana masale yacni inay khilaaf iyo mudan ma aha. Haddii aad timaaddo imaam qunuudaya adiguna aanad qabin, ha uga tegine, yani iskala tuko, iskala qunuud, sida ay culimmadu sala allahu alay ay culimmadu raximahum allahu tacaala ay in badan ay tilmaameen.
Waayo taasina waa taa. Walqunuutu wa qiyaamu, waa qunuudka iyo istaaggiisii, oo hadduu qofku xataa qunuudi kari waayo istaaggii baa laga rabaa. Wasalaatu wasalaamu, waa salaadda iyo salaamta cala nabiyi sala allahu alay slam, nebiga wa aalihi argisa wa saxbihi fiihi, nebiga asxaabtiisaba lagu sallinayo qunuudkaa. Ayagana sujuudu sahwi ayaa loo sunneeya qofku haddii uu ka tago. Waana markaas intaasina iyaguna kuwo sunno ah weeye. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye wixii inoo soo hormariya waxa inoo soo socdaa. Tabtulu salaatu, salaaddu waxay ku burtaa biarbaca casharata khasla, 14 arrimood ayay ku burtaa. Waxay ku burtaa bilxadadi, xadad qofkii ku yimaada, xadadkii weynaa ama kii yaraayoo ku yimaada. Wa biwuquuci najaasati, iyo nijaaso ku dhacda, in lam tulqa xaalan, haddaan markaba la tuurin, min hayri xamlin, ayadoon la qaadin. Wankishaafu alcawra, cawradii qofka oo faydanto oo muuqata, in lam tustar xaalan, markaba haddaan la asturin. Fasalkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano mubtilaatu salaa, waxyaalaha salaadda buriya, oo macnaheedu uu yahay haddii aad mid ka mida samayso, macnaha salaaddaadii way jabtay oo salaad kuma jirtid weeye. Beri baa dhowr iyo siddeetankii baa ahayd, anigoo abshaaca qolo u marinaya ayaa nin odaya baana dhegaysanaya oo mubtilaatu salaa baan ka hadlayay. Markaasuu yidhi, oo adeer heedhe, waxa aad sheegaysa qaar badan baan anigu sameeyaa, salaadduna igama jabtee, waa sidee? Waxaan ku idhi, oo masanqarh baad dhegaysanaysa inay qac tidhaahdo miyaad dhegaysanaysay? Macnaha waxa weeye wax sanqadhood maqlaysaa ma jirto, laakiin macnaheedu waxa weeye inaan salaadi kuu jirin oo salaad aanad ku jirin. Marka wuxuu yidhi ka koowaad sheekhu, tabtulu salaatu biarbaca casharata khasla, 14 xaaladood bay salaaddu ku burtay. Bilxadai, xadath, xadathna waynu soo marnay, waa wixii waysada jebinayey ee inuu weysaysto keenayey ama inuu maydho keenayay qofka hadday ku yimaadaan. Waxaana yidhaahdaan inuu muqaarin yahay oo salaaddaba la xidhiidho. Hadduu salaadda markaad xidhanaysa yimaaddo, salaadi kuu xidhmi mayso. Hadduu salaadda dhexdeeda yimaadana, salaaddaadii waa jabtay, inaad soo weyse qaadato oo aad dib u soo bilowda weeye. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu idhi, idaa fasaha axadukum fii salaatihi, midkiin salaaddiisa marka ay neefi ka timaaddo, falyansarif waliyatawadda walyucid salaatahu, ha baxo, ha soo weysaysto, salaaddiina ha ku soo celiyo. Abu Daawuud baa warinaya xadiidka, Xasan baana lagu tilmaamay sanadkiisa. Ka labaad waxa weeye laa yaqbalu salaata axadikum idaa xadaa xataa yatawadda, midkiin Ilaahay salaaddiisa ma aqbalayo hadduu xadado ilaa uu soo weysaysanayo. Khasladda labaadna waxa weeye wa biwuquuci najaasati, nijaaso ku dhiciddeed weeye, in lam tulqa xaalan, haddaan markaba la turin, min hayri xamlin, ayadoon la xambaarin. Nijaasooyinkii aan macfiga ahayn ee aynu ka soo hadallay, haddii ay ku dhacdo qofka jidhkiisa ama maradiisa ama meeshii uu ku tukanayoy dabeetana isagana soo gaadho, salaaddiisi waa buraysa, ama ha la xidhiidha ama ha ku soo darridee, salaaddii waa ka burta. Maxaase u daliil, maxaa yacni uu raaciyey? Wuxuu udhi in lam tulqa xaalan min hayri xamlin, waa haddii aan markaba aanu iska tuurin isagoon qaadin oon xambaarin. Hadday nijaasa kugu soo dhacdo, ka soo qaad cumaamaddaasay dusha kaga dhacday, adigoon qaadin ayaad cumaamaddii saa u hurgufday, way kaa duushay, nijaasaduna way qallalayd, markaa salaaddaadi waxba kaa noqon mayso. Waa in lam tulqa xaalan min hayri xamlin. Haddaad se gacanta saa ugu qaadato, waad qaadday bay yidhahen, marka xamli baad ku samayso, nijaasadii waa adigan qaatay, ficil baad markaa nijaasadii ulato, mar haddaad u xambaarato dunka u ridatay, salaadaadi waa burtay. Laakiin adigoon qaadin haddaad bigif iska siiso ama aad qori iyo cadaygii intaad soo saartaa saa isaga tuurto, salaadaadi waxba kaa noqon mayso. Waxaana u daliila dee waxaynu soo marnay oynu adiladeeda soo tilmaannay Inay tahaaradu shardi u tahay salaadda marada qofka iyo jidhka iyo meeshuu taagan yahayba. Haddii shardigaa la waayana salaaddii inay burayso culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Kaasina waa mid. Wainkishaafualcawra, cawradii oo faydanto qofka ka muuqato wey, lam tustar xaalan, haddaan markiiba la asturin. Dib ugu noqo cawradii ninka iyo cawradii haweenayda. Haweenayda waxay ahayd wejiga labada gacan kaf waxaan ahayn. Wakhtigii baa halkaa inaga dhacay, wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.